Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, jalsadan aan isku soo noqonnay waa jalsadii 13aad wey, xilaqaadkii iyo jalsooyinka aan soo wadnay. Ilaahay baana ku mahadsan, Ilaahaygii 13ka xilqa na makaniyey. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kelimaadka aan soo wadnay oo khasaa'isulmustafa calayhi salaatu wasalaam inuu Ilahay nagu anfaco. Waxaan ka soo baxnay khasaa'istii nabigeena uu geesta la ahaa, ambiyadiisana uu gees kala ahaa fii xayaati dunya. Waxaan soo marray khasaa'ista nabigeena uu geesta la ahaa, ambiyadana uu geesta kala ahaa ee fil aakhira. Waxaan ku soo jirnay khasaa'ista nabigeena uu geesta la ahaa duuna ummatihi, ummaddiisa uu gooni kala ahaa. Ee jalsadana waa jalsadii 13aad weeye. Khasaa'ista Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi slat slam, ummaddiisana uu maaragtay uu gooni kala yahay, bianna man kadaba calayhi mutacamidan mukhtalifun fii kufrihi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninka ku been abuurto oo wax Nebi Maxamed uun dhihin Nebi Maxamed baa yidhi ninkii dhaho, waxaa la isku khilaafay magaaloobi mise magaaloobay, diinta islaamka muu ka bixi mise kama baxay. Ila nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ninkii igu been abuurto waxaanan dhihinna iga sheego, ha diyaarsado booskuu ka degi lahaa naarta buu nabi slam. Waxaa la isku khilaafay marka qofkaa muu gaaloobi oo diinta islaamka muu ka bixi mise kama baxayo. Waana arrin la isku haysto culimmada dhexdooda muran ka taagan way, sida alimaamu Nawawi iyo Ibnu Kathiir ay soo guurinayaan. Xadiidkaas dhowr iyo 80 xadiid, dhowr iyo 80 saxaabi ayaa laga wariyey xadiidka asagaa mutawaatir wey. Marka muu ka bixi islaamnimada mise kama baxayo waa masale maaragtay la isku khilaafsan yahay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa xadiid kale wuxuu ku yidhi: ina kadiban calaya laysa ka kadib calaa axadin, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa macadu min annaar. Ninkii aniga maaragtay been iga sheego, been aniga laga sheego, been iniga laga sheego kala maaha. Ninka anigu been abuurtana ha diyaarsan naarta meeshuu ka geli lahaa. Marka waxaad moodaa inay dhowdahay ninkii Nebi Maxamed ku been abuurta inuu maaragtay uu gaaloobayo. Ila nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ninkii anigu ugu been abuurta ha diyaarsada naarta meeshuu ka geli lahaa. Khasaa'ista Nebi Maxamed ayay ka mid tahay. Khasaa'ista Nebi Maxamed waxaa ka mid a ummaddiisana uu gooni kala yahay inaan Nebi Maxamed ayn bannaanayn in sawdkiisa laga saramariyo sawd kale. Laa yaxilu liaxadin an yarfaca sawtahu fawqa sawtihi sal ly slam. Sawdka Nebi Maxamed iyo hadalka Nebi Maxamed in hadalkaada laga kormariyo inayn bannaanayn. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kaljahri bacdukum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Inigoon dareemin, laa tashcuruun, inigoon dareemin. Marka dadka mu'miniinta waxaa le sawdkiina kor ha u qaadina sawdka nabiga alay slat slam, hana la jahrina qowlka saad qaarkiinba qaarka kale aad ola jahartaan. Maxaa dhici? An taxbada acmaalukum, acmaashiinaa buri, wa antum laa tashcuruun, inigoon dareemin, inigoon dareemin. Ka lama ogolo, lama ogolo. Xataa nabigeena hadduu geeriyoodo alay slam, xadiidka Nebi Maxamed oo la akhrinayo oo qaala rasuulullahi sal ly slam leeyahay inaad iska qaylqayliso. Waxaa arkaysaa salafkii hataa xadiidka nabiga markay akhrinayaan way soo qabaysan jireen, way soo saliidaysan jireen, way soo shirfan jireen, karkay soo shirfan jireen, way isqurxin jireen ayagoo karaameynaya xadiidka Nabi Maxamed alayhi salatu slam. Ya waxaa la sheegaa athar qisa alimaam Maalik ba waxaa la yidhi asagoo xadiidka nabiga akhrinayaa la qaniinay. Markaasaa waxaa la yidhi jirkiisaa isbedelay, xadiidku iska sii wataa. Xadiidkii markuu dhammeeyey suntii jirkiisa ku faaftay. Yaa waxaa la yidhi: sheekha, maxaad waxaanoo kalif ah? Ya markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ka xishooday xadiidka Nebi Maxamed inaan gooyo, xadiidka Nebi Maxamed anoo akhrinayo inaan gooyo yaan ka xishooday buuri. Marka maxaad u malayn inaad Nebi Maxamed ku qaylqayliso sawdkiisa aad lama ogolo. Waa khasaa'ista nabigeenna ayay ka mid tahay inaad maaragtay sawdkaada hoos u dhigto adoo rasuulka weynaynayso, tawqiir ya sawdkaada hoos u dhigayso, ixtiraamayso, sharfayso, lama ogolo. Nabigeenna Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa mansilo caaliya geeyey. Adiga marka wuxuu kaa mudan yahay sharaf iyo ammaan iyo inaad tacdiim iyaad ku samayso nabigeena calay salaam, takriim aad ku samayso.
Inaad ku samayso. Nabigeena khasaa'ista uu goonida la yahay ambiyada kalena ee ummaddiisana uu goonida kala yahay waxaa ka mid ah biannahu tanaamu caynayhi walaa yanaamu qalbah. Nabigeena calayhi salatu salam indhihiisa way seexdaan, laakiin qalbigiisa ma seexdo. Nabiga cala salam, Caaisha waxay werisay nabigeena cala salam yaa salaatuleylka markuu tukado asagoon watirinin buu nabiga xoogaa yar seexan jiray. Markaasaa waxay tihi, yaa rasuulallah, ma adoon witirinin baad seexani? Qofkana waxaa loogyahay hadduu seexdo weysadaa ka burtaa. Marka nabi allow, adoon witirinin miyaa seexani? Muxuu yidhi nabi cala salam, tanaamu caynaya yaa Caaisha walaa yanaamu qalbi. Indhaha waan isku hayaa, waxaad arkayso inaan seexday aad moodayso, laakiin qalbigayga waa soo jeedaa buuri. Qof qalbigiisa uu soo jeedana weyse kama jabto, weyse kama burto. Qalbigayga waa soo jeedaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, indhahaan isku hayaa buuri. Waa khasaa'ista nabigan. Ma dhici karto qof indhaha ka hurdayo inuu haddana qalbigiisa uu soo jeedo. Qofku inuu kulliyan usoo wada jeedo iyo inuu kulliyan u wada jeefo wax ka dhexeeya ma laha. Khasaa'ista nabigeena Ilaahay uu siiyey ku khasisay waxaa ka mid ah inay indhihiisana seexdaan, qalbigana uu ka soo jeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha nabigeena Ilaahay uu sida khaaska u siiyey ayay ka mid tahay. Wa min khasaa'isihi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha khasaa'ista Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah biannahu yara min waraa'i dahrihi kamaa yara amaamah. Suu nabigeena cala salam hor wax oga arko buu gadaalla wax oga arkaa. Khasaa'is Ilaahay siiyey nabigeena calayhi salaam, sida uu hor markuu hortiisa wixii taagan unu arkaayo ayuu gadaashiisa waxaa jirana uu ka arkay. Culimmada waxay leeyihiin, ma intuu salaada ku jiraanba mise hadduu salaad ku jira iyo hadduun salaad ku jirinba waa isku mid? Bacdu culamaa waxay leeyihin waa intuu nabiga salaada ku jiro. Bacdu culamana waxay leeyihin maya, ama salaad ha ku jiro ama yuun salaad ku jirin hor iyo gadaalba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iskugu mid. Maxaa yeele nabiga nal salam wuxuu dhihi jiray saxaabada, war rukuucda dhammaystira iyo sujuudda, fa wallaahi innii araakum min bacdi dahri. Ha dhabarkayga gadaashiisaan inaga arkaa rukuucda aad hallaynaysaan iyo sujuudda aad hallaynaysaan. Idaa maa rakactum wa idaa maa sajadtum buu nabi slam, markaa rukuucdaan iyo markaa sujuudaanba gadaal baan inaga arkaa. Xadiid baa marka nabiga cal slam maalin, xadiid Abi Hurayra fi Saxiix Muslim, yaa nabiga maalin buu saxaabada tujiyey. Markuu salaaddii ka soo gadoomay iyo wuxuu yidhi, yaa fulaan, alaa tuxsin salaataka, salaadaada miyaadan wanaajinayn? Maxaa kugu dhacay? Waa shakhsi si khaas oola hadlay. War axadkiina markuu salaad tukanayo salaadda muu iska hagaajiya burin, ila naftiisu u tukanay. Wallaahi la absur, waxaan arkayaa bur, min waraa'i kamaa absaru min bayni yaday, hortaysaan wax oga arki bur slam. War hebelow, salaadda iska hagaaji. War qofka naftiisu u tukana salaadda ha hagaajiyo nabi slam. War hebelow, salaadda iska hagaaji. Wallaahi waxaan arkayaa buuri saan hor wax oga arkay baan gadaal wax oga arkay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay nabigeenna idraag buu Ilaahay u sameeyey iyo basiira iyo arag, siduu hor wax oga arkay inuu gadaal wax oga arko nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Siduu hor wax oga arkay buu gadaal wax oga arkay. Khasaa'ista nabiga waxaa ka mid a Ilaahay uu ku khasisay ummaddiisana uga khasisay biannahu yasmac maa laa yasmacu naas, maa yasmacuhu naasu, dadku waxayn maqlayn, wax dadka kale ayn maqlaynin buu nabiga maqli, dadka kaleo dhanna ma maqlayaan. Nabigeena cala salam maalin baa wuxuu yidhi, innii araa maa laa taraw, war ani waxaan arkaa wixiina arkaynin, wa asmacu maa laa tasmacuun, wixiinan maqlaynina waan maqlayaa. Samadii baa shanqartay buu yidhi, xaq bayna u leedahay inay shanqarto. Maxaa yeelay samada maa fiiha ma ahanin mawdicu arbaci asaabic, afar falood meel saa loo dhigo, ilaa wa malakun waadicun jabhatahu saajidan lilaah. Meel afar farood saa loo dhigo ma jiro samada ilaa malag baa dhigay jabhadiisa, wejigiisa Ilaahay dartiisa u sujuudsan. Wallaahi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira buuri. Waxaan aniga ogahay aakhiro ama su'aal ah ama cadaab ah aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in yar baad qos lahaydeen, in badanna waad ooyin lahaydeen. Kumina raaxaysateen buuri haweenka calaa firaash, calaa firashaadka maarata firashaadkiinana kumina raaxaysateen, waanaad bixi lahaydeen waddooyinkaad bixi lahaydeen inigoo maarata Ilaahay khayr ka jirinaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calay salam marka waxayn dadku maqlaynin buu maqlaya. Samadii baa shanqartay buu dadka kale ma maqlayaan, laakiin nabiga waa maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'istiisay ka mid tahay nabi slam. Ma jira buur meel afar faloosaa loo dhiga ilaa malag baa sujuudsan buuri nabiga calay salam, Ilahay dartiisa u sujuudsan. Xaq bayna u leedahay inay sujuuduro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan ogahay waxaan ogahayna, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyin lahaydeen buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa min khasaa'isihi, nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam khasaa'ista Ilaahay nabigeenna uu ku gooni yeelay bidiibi caraqihi wa riixihi wa layina masihi.
Slam dhididkiisa nabiga cala salam cadar midka ugu idgoon buu ahaa. Waxaa la sheegay gabdhaha Madiine markii aroos la geynayo, shamaa'ilka nabiga maxaa ku qoran? Gabdhaha Madiine markii la aroosayo dhididkiisaa loo soo jafi jiray, markaasaa weel loogu shubi jiray. Markay marsadaan waxaa la wiig kamun gu'i jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ya dhididka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Anas yaa wuxuu yidhi: dakhala calayna sal slam, guriga Umu Sulaym buu soo galay, Anas hooyadii Umu Sulaym. Fa qaala wuxuu yidhi: nabigaa ku dhiiday guriga annaga, hooyadeebaa imaatay buu yidhi. Markaasa waxay la imaatay biqaaruuratin, qaruurad bay la imaatay. Fa jacalad waxay guda gashay sasallad ilcaraq, dhididka inay guranayso Umu Sulaym, dhididkii inay guranayso oy qaruuradda ay ku shubanayso. Markaasuu nabiga toosay cala salam. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Umu Sulaym, maa haada aladii tasnaciin? Waxaan aad samaynaysaa muxuu yahay? Waxaan ku iratay, nabi Allow, waxaan u yeelaynaa najcaluhu fii diibina wa huwa min adyabi dhiibin, cadar midka ugu udgoon wey, ya cadar midka ugu udgoon wey. Marka cadar baan ka samaysanayaa bay tiri. Allahu akbar. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhididkan annaga hadda hadduu kaa imada maryahaadii iyo adigaba lagaa cararayo, yaa nabigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam adyabu dhibin, cadarka ugu udgoon ayaa Nabi Maxamed Ilahay ka yeelay. Ere marka waa khasaa'is Ilahay uu siiyey wey. Qof maanta dhididkiisa cadar laga samaysanayo, bal dhididka cadar la mariyaa oo la dhaqaa si loo qariyo. Amaa Nebi Maxamed kullamaa dhidid uu ka soo baxo cadar iyo udgoon buu sii noqon. Gabdhaha Madiinaa la siin jiray oo marka guryahooda la geynayo cadar midka ugu udgoon ayuu ahaan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa maarata gabdhaha loo maarata guryaha loo dhigi jiray si ay u marsadaan oo maarata ay iskugu cadariyaan. Urkiisa iyo udgoonkiisa iyo udeygiisa ayay maarata gabdhaha loogu dhigi jiray. Marka walaalayaal, jalsadana intaasaan kusoo koobaynaa. Ilahay ha nagu anfaco, kuwii ka faa'iidaystaana Ilahay ha naga yeelo, kuwa Ilahay dartiisa ay ka tahayna Ilahay ha naga yeelo. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.